Mas-uuliyiin uu hogaaminayay wasiirka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oo ay wehelinayeen howlwadeenada xafiiska biyaha ee deegaanka, gudoomiyaha gobolka City iyo maamulka degmada Gotabiki, ayaa xariga si rasmi ah uga wada jaray mashruuca biyogelinta degmada Gotabiki ee gobolka City. Mashruucan oo ay ku baxday miisaaniyad lacageed oo dhan 138 milyan oo bir, lagana fuliyey miisaaniyadda deegaanka, ayay ka faa'iideysan doonaan tiro shacab ah oo dhan 33,167 qof. Mashruucan ayaa labadii sane u dambeysay shacabka si kumeel gaar ah u siinayay adeega biyaha, iyadoo dhammaystirkiisuna ay barbar socotay, wuxuuna xafiiska biyuhu muddadaas u dhisay wakaaladii biyaha ee maamuli lahayd mashruuca. Mudane Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo munaasabadda xarika jarka kadib halkaasi kula hadlay shacabka degmada Biki, ayaa sheegay in mashruucu si guula kusoo gabagaboobay, hadda wixii ka dambeeyana wakaalada biyaha ee degmada Gotabiki looga baahan yahay si dardargelinta biyogelintani, oo sida uu wasiirku sheegay la isticmaali doono muddo 20 sano ka badan.
Mashruucani muddo ayuu soo jiitamay, laba sababood buuna usoo jiitamay. Sabab xagga qandaraaslayaashii isaga dambeeyey ahayd oo mid walba laga kansalay mashruuca, kadibna xafiisku uu dhammaystiray, iyo dhinaca cash flowga waxaa la yidhaahdaa ama dakhliga iyo lacagaha qaabkay u soconayaan oo habsaami jiray, xaaladda guud ee waddanka iyadoo lala xidhiidhinayo, taasaa soo yara jiiday. Laakiin Ilaahay mahadii, aakhirkii mashruucu wuu gabagaboobay. Mashruuca haddaan u kaco qabashadiisii iyo dhammaystirkiisii iyo dhismihiisii iyo sidoo kale biyo cabidda, labanu kala qaadaynaa. In dadka biyo la waraabiyo oo magaaladu biyaha hesho oo loo soo riixo iyo in mashruuca la qabto oo la dhammaystira waa kala laba. Mashruuca waxaan leenahay 100% u dhammaaday. Mashruuca wuxuu ka koobnaa ceel in la qodo. Ceelkii waa la qoday, waxaa laga helay biyo aad u fara badan baa laga helay, inkastay kulul yihiin. Biyaha kulula waxay leeyihiin iron bay leeyihiin, macdanta ironta le ama birta ayaa la socota. Si biyaha looga reebo macdantaas iyo si loo qaboojiyo biyaha kulul, waxaa loo sameeyaa aeration tangi baa loo sameeyey, oo tangiga bannaaneed aragteen eed leedihiin haaddaa ku dhici karta aad leedihiin. Sababta loogu sameeyey waa design ama cilmi biyaha la xidhiidha weeyaan. Haddaan loo samayninna, macdanta ama birtaasoo la socotaa imanaysa, biyihiina iyagoo kulul bay soo galayaan baybkii caagga ahaa. Marka dhib bay noqonaysaa, suuragal ma noqonaysa markaa la isticmaali kara biyaha. Marka halkaasaa lagu filter garaynayaa oo lagu kala reebaya, oo hawada ayay raacaysaa irontu. Marka taagigaasi dheeraadka kharash baa ku baxay, miisaaniyad weyn baa ku baxday si loogu nadiifiyo biyaha. Biyaha la nadiifiyey kadib hoos bay haddana u kacayaan, shabagyo iyo waxyaala qashinka oo dhan ka reebaa jira. Waxay galayaan clear water tank meel la yidhaahdo 200 oo mitir cuba, oo kaa afka bannaan agtiisay hoos u galayaan markuu qashin oo dhan ka hadho. Kaa markuu galo, chlorinetii iyo dawooyinkii loogu talagalay in biyaha lagu daweeyo ayaa lagaga daraya halkaa. Markii lagu soo darana, halkaasaa laga soo riixayaa. Waxaana loogu talagalay bambooyin ama bamamkii submersible bamka ahaa ee biyaha kulul riixi karaya oo si gaara loogu design gareeyey loona raadiyey ayaa meesha yaallo oo ku jira meesha, oo loogu talagalay artificial well ama ceel la sameeyey oo fara ku samaysa ayaa halkaa la diyaariyey. Biyahaasi markay ku dhacaana soo tuuraya. Saddex bamba halkaa yani ku jirta, labaa shaqaynaysa mar walba, midna wuxuu noqonayaa standby ama kayd buu ahaanaya, hadduu midkood wax noqdo si kale loo daaro inta kaa la hagaajinayo. Waxaana kaloo la sameeyey halkaa gudaheeda gurigii uu gali lahaa qofka operatorka ahee shaqada haya, kii watchmanka guriguu gali lahaa, suuligay isticmaali lahaayeen, generator housekii iyo alaabta o dhan baa la dhamaystiray. Sidoo kale waxaa la dhamaystiray laydhgelintii. Laydhka labi afartan iyo 24ta saaca ceelkaa waa la geliyey. Sidoo kale pipe waxaa jira 12 kilomitr oo ceelka laga soo bilaabo ilaa kaydkan soo gaadhay, oo pipeka weynahee la sameeyey. Dhexda waxaa jira 500 oo mitir cube kayd dhan oo si tayale loo dhisay oo biyaha lagu soo tuurayo, kadibna laga soo tuurayo oo laga soo riixayo, oo booster tank la yidhaahdo ama kaydkii laga soo tuurayay biyaha laga soo riixaya.
Kadib markii halkan lasoo gaadho magaalada, waxaa la sameeyey kayd weyn oo 1000 mitir cube la sameeyey. 1000-kaa mitir cubena loogu talagalay biyaha nadiifta halkaa laga soo tuuraya inay soo galaan. Waxaa kaloo iyadana lagu xidhay kaydkii magaaladu hore uga sii cabaysay oo la dayactiray oo 500 oo mitir cube ayaa iyada lafteeda lagu xidhay. Waxaa markaa ay magaaladu haysataa kaydad mitir cubekoodu uu dhan yahay 1500 oo mitir cube oo biyaha lagu soo riixa ay dhowr maalmood isticmaali karta magaalada markaan populationkeeda fiirino. Sidoo kale waxaan samaynay distribution system baanu samaynay, ama tuubooyinka biyaha qaybiya ayaanu samaynay oo 18 kilomitira magaalada gudaheeda, waana la dhamaystiray taana. Qaabka designka iyo qaabka loo maxaan ku rahdaayay dhigayna waa qaab injineeriyadda iyo caadi loogu dhigay. Hadday cilladii ka jirto xaafadaha qaarkood, qaabka cilladda ugu jirto injineeradii dhigay way joogaan, way xalinayaan.
Dhankiisa gudoomiyaha gobolka City ayaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Waxaa maanta sharafi ah inaan goobjoog u ahaado xadhigga jarka mashruuca biyogelinta magaalada Biki, oon biligiisiina goobjoog ahaa dhagax dhigiisii in Ilaahay igu samey. Maanta waxa weeyaan munaafacaadkiisii si guud waxa weeye waxay Biki heshay fursad ayna helin degmooyin badan iyo gobollo badan ee deegaanku ayna helin. Mashruucan waa mashruuc soo jiitama muddo 4 sana ah soo socday, isla marhaantaas si hadda lacagta laga dhawaajiyana 139 milyan ku dhawaad weeye waxa ku baxday. Markaa si guud mashruucan waxaan rabaa inaan ka tala bixino habsami socodkiisa iyo shaqooyinkiisii iyo geedigiisii si loogu talagalay buu u dhammaaday. Cabashada jirta amba falcelinta ay magaaladu bixinayso waa mid cad weeyi. Siduu guddoomiye hadda sheegay, in ku dhow 2 saac waan qiimeynayne. Marka malaxumadu Bikin bay la jirtaa, ama maamulkeega ahaado ama wakaaladii ahaato ama shacabka ahaato mashruuca. Lakiin hadda wax ka dhiman oo u taagan yahay ma jiro. Ceelkii waa qodan yahay, banaankii saddex baa ku jirta, boostaradii iyo keydbiyadii way leedahay. 1500 oo mitir cube oo biyaha ayaa jooga. Mitir cubeka biyaha wuxuu qaadan waa la garanaya, dadka wuxuu gaarsiy waa la garanayaa. Generatorkii iyo dhibaatadii adna waa laga baxo. Hadda waxa laydhka 4ta saac ayaa jooga.